Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toosa aynugu soo gudbino. Barnaamijka aalaba waxaynala socodsiiyaa waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Hadba waxaanu ku martiqaadnaa barnaamijka cid kastoon is leenahay bulshada dhexdeeda saameyn ayuu ku leeyahay, hadday noqoto fanaaniinta, halabuurada iyo abwaanada. Cid kasta oon isdhihi karno daawadayaasha waxbay ka dhexli karaan ayaanu barnaamijka hadba ku marti qaadnaa. Waxaana toddobaadkani barnaamijka marti igu ah waa fanaan daayar oo markaasi ka mid ah fanaaniinta ku sugan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kana mid ah kooxda komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Ilesban, Cabdiweli Xasan Dhuux, ood oga barateen inuu markaasi dhanka dhaantooyinka uu markaasi inuu soo gudbiyo. Cabdiweli, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SRTV, kusoo dhaweynaya mar kale.
Waan dhawahay saaxiib Lumaan, aad baad umahadsan tahay adiyo SRTV.
Waayahay Cabdiweliw, dee taariikhdaada iskuna noqonay oo dhahnay Cabdiweli taariikhdiisa xagee buu ahayd oo xagee buu soo maray oo waxaa la dhihi jiray xagee buu ku dhashay oo xaguu fan ka soo bilaabay, waxaa la dhihi jiray in badan baan isweydiinay bay ahayd.
Maanta waan iska dhaafnaa.
Maanta inaan ka tallaabsano yaan iska xiiseynaya, weliba ay dhici karto dad badan oo waxaa la jiray jeclaan lahaa inay ku yar ogaadaan na waa iska yar wanaagsanaan lahayd ood in yar u yar dulmarto annagoona kusii kala tegaynin sidii hore.
Way dhacdaa, waxaan isleeyahay dadka inta ku taqaanay way yar tahayba. Marka waxaa laga yaabaa TV kolba dad cusub inay kusoo biiraan. Marka haddaan ugu darana waa okay, haddii kalena waa.
Waaya Cabdiweli, fankiisa xagee buu kasoo bilaabay? Goormay ahayd markii fanka kugu horeysay? Fanka maxaad ku xiiseysay? Haye.
Fanka niyoni waa ilaa hadda aanu iska bilowaanahay wasaan isleeyahay. Dhaantadii fankana waxaan kaga qayb qaataa dhinaca dhaantooyinka oona ku badnayn weliba hadda uun hor leeyahay. Waqtigii ugu horreysay waxay ahayd 2018-kii Yaa igu horreysay.
Kugu horeysay? Ay, waa 2 sano.
2 sano iyo xogaad weeyaan. Jabuuti baa marka adugu yaan anoo martegay baan ka bilaabay dhaantooyinkii ugu horreysay oon laba saddex dhaanta ka qaaday. Marka kadib xaggan baan usoo wareegay oo adugu weli dhaantadii waan sii wadaa, laakiin ilaa weli waan iska cusubahay.
Waaya, weli waa dhanka dhaantooyinkan ka haynaa. Heesihii maxaa helaan isleedahay Cabdiweli?
Heesihii su-aashaasi aad TV-ga laftiisa marar kale waa laiga weydiiyey.
Su-aashaas aad baa kugu
Waan uga sheekeeyey habeen nin la yidhahdo Daahir baa i weydiiyey oo heesaha niyo iskuma fiicnin. Markaa niyo ni dhaanto bay iga gashay.
Dhaanta makaa
Heesaha iskuma fiicnin, laakiin bal aad isku dayid baan lehay hadduu Ilaahay.
Waaya Cabdiweli, aadoo mahadsan. Midhaha iyo laxankaba adiga samaysto oo waxaa la jiray soo saarta mar walba, waxaa la jiray isku raran baa tahay. Waxaa la yidhahday baasha waxaa la jiray shaqa abuurka waa la kala duwaawo, mid waxaa la jiray laxan buu soo saaraa, midna waxaa la jiray ereyaduu sameeyaa, halku fanaankana uu markaas kaga luuqeeyo. Laakiin intiiba adigii waad isku wadato, ereyadiina waad sameysaa, isoo sheegay laxankiina waad saarataa, codkiina waa adiga de. Ma sameysaa heeso oo markaas maadaama adu aada qaadin wax heeso aad sameyso ma jiraan?
Niyow nimanba waxay ku dacaadeeyeen, niyow ma abwaan adiga unbaa isu abwaan oo isku filan. Ana horta abwaan isuma aqaano. Laakiin waan yar ururiyaa iminka dhaantooyinkan qaado badi ani unbaa sameeyey uun. In la ii sameeyo waan jeclahay, dhaantooyin la ii sameeyey la ii laxameeyeyna way jiraan. Aan isleeyahay hadda aad qaadi hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka adu way jiraan heesa aan sameeyey, laakiin waxa saas u hirgalay ma jiro. Heesaha kolleyba lagaga fiican yahay dhaantaasaan isku roonna. Dhaantaasaan iskala legdamaayo. Dhaantooyinkayga waxoogaa waan kasa sameeyey aniga iyo fanaaniin kale waan u sameeyey.
Waayo, dhanka fanaannimada ma iyo hal abuurnimadaba ma wax hiddo ood u leedihiin baa jirta, mise waa aduun waxaad jeclaatay ama hibo Ilaahay adi dhanka waxaa la jiray lagu siiyey yaa is leedahay?
Mayniyoni waa dhinaca fanka isaga ehelka ehel ma jiraba.
Dhanka sugaantana?
Dhanka suugaanta lafteeda iyadana wax hadda aan is dhihi karo dhow oon is odhan karo faamiligu ahaayo abwaan buu ahaa oo hadda dhow ma jiro. Aduu waxoogaa intaa yar waa iska hibaan isleeyahay.
In yaroo kugu soo duushay. Waaya, Allah ku barakeeye waanu leenahay. Cod baxsan baa Ilaahay ku siiyey. Sidoo kalete de sidaad u sheegtayba ninkaas isku raran baa tahay. Cabdulla, waan isku dambeynaa. Waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah dhaantooyinkaaga inaanu daha kaga qaadno, oo dadku waxay leeyihiin niyo Cabdiweli waxaa la jiray dhaantooyinkiisi baan sugaynaaye, limaano hadalka dib noogu yar dhigo, bal mar aan fadhiga ka kacno yay markaasi ay ku dhawaaqayaan daawadayaashu. Dhaanto lagu magacaabo Aamino ayaan soo qaban doonaa. Aamino goorma ayaa samaysay, yaase sameeyey?
Dhaantada Aamina way cusub tahay. Fanaaniinta ka maqli jiray hadda dabka laga soo qaaday, hadda daawaha laga soo qaaday iyo digsida midkood oo isla midkoodna adu waa la kariyey ma ka dhigan tahay adoo wax kululun. Dhaantadan waxaan u qaaday gabadh walaashay ah la yiraahdo, ani Cabdiweli Xasan Dhuux waad garanaysaa, iyaduna Aamina Xasan Dhuux weeyaan.
Maasha Allah.
Marka gabadhaas halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa dhammaan iyada iyo walaalahayga kale iyo inta muuqayga iyo magacayga taqaana iyo dhammaan ehelka asxaabta. Marka dhaantadan Aaminaan u qaaday, waxay hadda joogtaa Sacuudi Carabiya, aad baan halkan uga salaamayaa. Marka dhaantadu saas weeyaan, ereyada iyo laxanku aniga weeyaan, muusiga iyo codka waa Mawlid Xasan Faarax Dhameeye halkaas.
Codka halka codka noo sax.
Duubista macnaha.
Aamina Xasan Dhuux aad baan u salaameynaa. Dhaantadaasi Aamina ayaan markan daawadayaal inagu soo dhaweyn doonaa iyo codkii baxsanaa Cabdiweli Xasan Dhuux. Waxaan kala kulana fadhiga ka calan leenahay.
Ifka waaya badan jooga duunyado una aaminay ka sarreeyniga. Ifka waaya badan jooga duunyado una aaminay ka sarreeyniga. Ilka iyo markaa tagta aakhirana jannadii udgoon istareexaaminay. Ilka iyo markaa tagta aakhirana jannadii.
Casayde ku abaabtay jarar aaminay waa adiga. Asal dhalaa duriyadii ilka casayde ku abaabtay jarar aaminay waa adiga.
Waaya, waxbaa ka dhacay. Waxaan filayaa dad badan inay markaasi fadhiga ay ka kaceen oo waxay sugayeen in markaasi uu halkooda uu ku gaadhay. Asal dhalad duriyadii inaad tahay.
Asal dhalad duriyadii ilkaha casayd ee ku ababtay jarar aaminay waa adiga.
Maasha Allah. Xaqiiqdii dhaanto aada u macaan bay ahayd. Laxankeeda iyo midhaheeda iyo codkiiba markii laisku laray ilaa muusigeediiba. Xaqiiqdii wayna ruxday adigu calaa kulli xaal hadal iyo dhammaantii. Ilaa goormay curtaas leedahay dhaantadan?
Dhaantadan way dhaweyd, habeen dhaweyd baan duubay muusiga iyo codka.
Waayahay, samaynta bal see kugu tahay markaad aad doonaysa inaad dhaanto aad maanta aad curiso, waqti inta leeg bay kugu qaadataa?
Wallahi niyow, dhaanto inaan sameeyo waqti iguma qaadato. Alla waa ii fududeeyey markaan mataqaanaa damco inaan sameeyo. Marka dhaantadan waqti yar baan ku sameeyey oo maaragtay anigoo guriga iska jooga baan waqti yar qoray, kadib waan duubayba.
Waayahay, markaan ka dhimaano dhanka dhaantooyinka, inta fanka aad ku guda jirta ama aad bilowday hadda wax caqabado oo dhanka fanka ah oo ka hor istaagay ma jiraan oo istiraada alilahi maanta waxbaa ku haysta? Hadday noqoto in lagu dacaayadeeyo, hadday noqoto in dhaantooyinkaaga wax laga sheego, hadday noqoto waxa la jiray dhankii inaad muusig tumatay, inaad wax la jiray cid kale daba istaagto oo lagu yar celceliyo, waxyaabaha noocaasa, mal caqabadaha aad badan aad bulshada aad kala kulanto maxaa kamid ah is leedahay, Cabdile?
Niyowni weli wax caqabada kala kulmin. Horta markuu dee fanaanku uu fanaan weyn noqdo, nin caana u noqdo, saameyn badan uu yeesho, meelo badan, wadamo badan uu maro, yuu laga yaabaa dee inuu hawlaha la kulmo. Hawlo kale inaan u taga mooyaanena, meel aan Jigjiga ka hayn ama dee gobolada deegaanka aan ka ahayn hawl faneed umaba teginba marnaba. Markaan ugu fogaa maaragtay Somaliland baan yaan muuqaala kusoo duubay. Marka intaana niyo wax caqabada, maasha Allah, hadday noqoto nin cod duuba, hadday noqoto muusikista, hadday noqoto cameraman, waa aad baan mataqaanaa isugu fiicannahay. Waxaan hadda isdhihi karo mataqaanaa waa caqabad oo way kaa hortimi ma jirto. Maxaan ku rahdaayey, dadka asxaabtaydiina waa aad bay u garab istaagaan. Siiba ma garanaysaa kooxdayda, ugu horeeyo guddoomiyaha kooxda Aadan Joker, isna in badan isna iga gacan siiye. Halkan aad uga salaamay.
Way aad ba madsanta. Markaan u imaano dhankaasi waa caqabadii. Dhankii markaan u kala qaadno dhankii waxaa la jiray bulshada oo markii la yidhahdo Cabdiweli Xasan Dhuuxii dhaantada hiblaayo qaaday waa ninkan oo dadka iskaga dhex jira. Markaas iyada caadiga sida hadda ka shanqarisay dadka caadiga yaan iskaga jiraa baa tiri. Marka la waa ninkan la dhaho, dadka waxaa la jira waxyaabaha ka soo baxa, waxaa la jiray jawaabaha ka soo baxa ama waxaa la jira waxyaabaha ay ku yidhahdaan, maxaa kamid ah baa is leedahay, maxaase kala kulantaa?
Niyowni horta anu inta badan dadka aan la joogo ama aan asxaabta la ahay dad fanaaniin waa maahaba. Dadka kale ee iska shacabka ah ee iska dhalinyartaas yaan mataqaanaa fanaaniinta inta badanaa inaan shaqo isugu nimaadno mooyaane ama xafiisyadoo kaliya mooyaane, inta badanaa fanaaniinta anigu aad maaragtay uma wada soconno. Waa dadka kale ee iska dhalinyarta ee asxaabta ah weeyaan. Marka dad badan oo adu way jiraan dhaantooyinkayga arkay, laakiin aniga aqoonin. Dad baa waxay igu dhahaan waa dhaweyd Hargeysaan tegay oo markaa dad asxaab baan is aragnay oo dee aanu miidiyaha ka wada soconay. Markaa waan is aragnay rag iyo dumar bale. Markaa ma adiga Cabdiweli Xasan Dhuux baa lagu yidhi. Codkayguna ta kale iyaduna
weyn iyo muuqaalkaaga aad bay u kala fogaanayaan.
Codkayguna iyaduna codka laftiisa lafteeda way dhacday oo codkaasna aad buu wen yahay, moogtahay. Marar waxaa jirta marka dee meel masraxa la tago ama barnaamij ha ahaato ama shirba ha ahaato, xafladahoo kale, markaan dhaanto qaadayo dee dadku way dhaanto way iska jecel yihiin, waa lasoo kici, waad garanaysaa. Marka dee iska nin gaaban nin gaaban baan ahay oo dadkiiba ay qarinoo isagoo laydiideeyaad arkay oo laleeyahay war ninkii dhaantaynaya wayo. Habeen baan meel aroos saas oo kale iyo gabadh igu tiri fanaaniinta ka mid ihi, war niyo markaad dhaantaynaysay waan ku diideeyey un ruux dhaantaynaya waxu ka dhaantaynaya waan islahaaye.
Waa gar.
Xagee maaragtay ma adigan unbu ahaa unba. Marka waxoogaa codkuna maasha Allah wuu iga wen yahay isaguna oo maaragtay alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aniga taa kugu qirsan ba codkaaga iyo la jiray da'daadu aad bay u kala fog yihiin. Taklasada midhaha iyo halkaad ka gabaysay iyo halkaad wax ka maasoonaysa ama wax ka qorto ayadana aad bay u kala fog yihiin. Taa lafteeda keenaysa inay su-aalo dadku ay isweydiiyeen oo dhahaan ninkan ma tiidi anagoo ciyaaranio malaha waxaa la jiray walaalkii iyo waxbaad wax sheego iyo dadku yidhahdaan way.
Ku idhahdaaba walaalkay weeyaan ba waan soo egnahay.
Waa gartay. Intaan kaga soo gudubno, marka waxaan soo qaban doonaa dhankii dhaantooyinkaan u noqonaynay, dhaanto lagu magacaabo Doollo. Maraha waxaan fahmay un dhulkii ciiddaha Inaad markaa dhaantadaas ay ka hadlayso gobolkii Casaa.
Dhaantadaas iyaduna waa dhulka ciidda ahaa iyo gobolkii Doole bay ammaaneysaa. Dadka jooga iyo gaar ahaan gabdhaha ku nool iyo gobolka iyo degmooyinkiisaba si guud bay u mareysaa. Marka tanna tii imika tii hadda in lahayn way cusub tahay, kasii cusub tanna. Tan iyadu waa caadi bay u diiran tahay. Haddaan dabka ka soo qaaday, hadda waxaa xalay baan duubay muusiga iyo codkaba. Ha, markaa reer Doolada waxaan leeyahay dhaantadan iga guddooma. Hadduu Ilaa yidhahdo insha Allah gobolladana kulli dhaanto waan ku wada marmariye, inaan mid walba gaarkiisa dhaanto ugu qaado waan rajeynayaa. Dhaantada markaa reer Doolada iga guddooma aan leeyahay. Dhaantada ereyada iyo laxanku aniga weeyaan. Muusiga waxaa tumay saaxiibkay Abukor Khadar, codkana iga duubay, oon halkan isna aad uga salaamayo, dhaantooyin badan ii tumay igana duubay. Markaa dhaantadu saas weeyaan.
Waayahay, hadal badan waxaa la jira haan ma buuxshay Soomaalidu ay tiraahdaa. Dee mar haddii ciiddii ceseed la galay ya, waxaan leeyahay anigi Cabdiweli waxaa la jiray aan idhaahdo Cabdiweli iyo daawadayaasha aan u kala baxo. Cabdiweli oo mar kale microfoonka noo soo qaad.
Nagu dhex jir baa noo kala bixi.
Waaya, Cabdiweli waan kula joogaa, garabkaagaan taaganay. Daawadayaal, dhaantadii Doollo waatan, daawasho wanaagsan, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Durdurkii caada iyo daarafyada walwaal dawadayday war dheer baynu daashoon lahayd. Degmadii Galaab iyo dagaalka Booq ma degnaayo, Galxamur ma ku dadaab galaa. Dacalada qamuuda dadkeeda gobe allo yuucub laga doono dookheygiye. Guryo samo duleedkeeda oo doogle iyo daarii babaasaad ku taagi lahayd. Ubixidoola iyo dun xariiraa tahay, allowley allowleygu kaa daara dumar bilaa. Docda sirow intaan barya waadaa degnaan dalsantii qoriile damaashaadile. Geela daraarayee leelow daaqayaan duurkii galaba ku dambaarin lahaa. Yarti dooleen in badan dadka weydiiyayey daratoolay iyo madanood baad jirtaa. Bugagdaaba baa lagu daabaco hableena doola duwaankay galeen. Dooxyadii garloo guba oo doogle iyo dusha waafdhuug yartahay ma ku dadaab galaa. Ubixidoola iyo dun xariiraa tahay, allowley allowleygu kaa daara dumar bilaa. Docda sirow intaan barya waadaa degnaan dalsantii qoriile damaashaadile. Ubixidoola iyo dun xariiraa tahay, allowley.
Waayahay, waxbaa ka dhacay. Kolley waxaan kaa filinin baad ka dhagaaqday.
Maad iga filayseen?
Xaqiiqdii ubixido maxaa tiri?
Ubixido ubixido laya dun xariiraa tahay, halowley halowley igu kaa dara dumar bilaay.
Ya salaam, alo yaa igu kaa dara dumar bilay, waxbaa ka dhacay. Kolley meelo aada u tiro badan oo kala gedisan gobolka Doolo waxaad ka tagtay baa oo iska yaryaan leh. Gobolka hore maad u aragtay?
Niyow, wallaahi runtii gobolkaas aqoon badan u yarihi, goboladan waa aqoon yarahay, macnaha tigitaan hadday noqoto weeyaan, laakiin dhegtaan adugu yaan ka aqaanaa adugu meelo badan oo Adugu meelihii aan islahaa mataqaanaaye ama degmo ahayd ama macnaha magac lahayd ee ugu yar magac weyneyd waan soo qaatay.
Waxaad ka garan kartiin waa soo qabatay.
Meeshan de iloobayna waxaan leeyahay iyadana waan ku noqon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, kuwa kale idin matala.
Kuwa kale idin matala. Kulley dad mar degmooyinka dhannaa gobolka Doolo, toddobadii degmo oo aad dul istaagtay. Marka waxaan is dhihi karnaa dee qabalo kasta waxaa matalaya degmadii si guudna gobolkiina waad uga dhawaajisay.
Weliba qabalayo badan baa ku jira.
Marka qabalo kastoo dul istaagtay intii laga tegayna dee wax laga tegay ma ah, waa intii kale noo matalaysa. Hadba intay dhaantadu ka gaadha, maadaama waqtigeedu iska gaaban yahay, ayaad markaas aad kusoo koobtay. Aad baan lahay, laakiin oo la dhacay inta goobaad aad iskugu keentay dhaantadaasi inta aan ka aqaanayba waad marisaan islaahay. Wayaga waxaan isleeyahay gobolka Doolo uu ka tegay oo meeshaas caanaheed uu ka tallaabsadaan isleeyahay.
Ma jiro. Kulli waa dhul ballaarane waa aduu.
Aad maadaama uu dhul ballaaran yahay, gobolada deegaanka ugu weyn buu ka mid yahay. Waaya aan ka daba tagno dhaantadaasi. Dhaantadaasi ma gabadh ammaan maan u daynaa Cabdiweli oo gabadh ammaan u sameeyey, mise xaalad kalea jirto xagga goole Doolo oo lagu hayaa?
Dhaantadas me gabadh keligeed ma ammaanayso. Dhaantadas waxay ammaanaysaa saad maqlaysaba dhulka Doolo oo dhan, ubixii Doolo iyo dun xariiraata waa tii ku jirtay. Marka dhulka Doolo oo dhan bay ammaanaysaa. Dacallada qamuuda dadkeedaa gobe allow yucub lagaa doono dooqaygee baa kamid a. Marka aduu gabadh Doollo un, gabdhaha Doollo oo dhan un ku daa, gabdhaha Doollo oo dhan, gabadh keliya yeernaan odhan.
Uda waayahay marka
Insha Allah inaan ka doonana laga yaababa.
dhex garane. Waayahay, waadayna aragta, waa lagu daawanaya. Waxaana filaya Cabdiweli ya in markaasi ay lagaasii diyaar garoobi doono. Mahadcelinteedana dee waan ooga fadhinaa waxaa la jiray reer Doolo. Waaya aan kusii socono dhanka dhaantooyinka. Dhaanto waxaan soo qaban doonaa Jarar. Gobolladii baa isdaba socdaan moodaa. Doolo haddana anaga aan ka nimaana, haddana Jarar baan maraynaa. Waaya Jarar ayada goormay codota?
Tan Jarar iyadu ma cusba.
Waaya.
Way qabowday hadda. Waqti hore xitaa barnaamij TV-ga SRTV waan kaga qayb galay mar hore dhaantada, laakiin waxaa soo celiyey inaan meeshan hadda ka qaadan kusoo noqday ma rabin. Dhaantadaasi maaragtay si kedisa baan u sameeyey oo si degdega baan u duubay. Marka barnaamij macnaha la qabanayey oo TV-ga baa laigala soo hadlay anoo maaragtay dhaantada markaa duubaya. Marka dhaantadaasi sida tan Doollo oo kale iyay gabdhaha Jarar uun, rag isagu way iska ammaanan yihiin, ammaan ma lehe, iyo gabdhaha Jarareed iyo waxay ammaanaysay adugu degmooyinka iyo adugu gobolka Jarareedba.
Gabdhaha Jarar bay ka hadlaysaa. Iyo mareys
Marka dee nin habar dhishay baa la yidhaha ma seegi waaye, degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar yaan ka tegay lin oo degmooyinka ugu idhibe degmooyinka ugu weyn ama ugu magac weynba.
ka tegi una dhigin. Iyo ka mid ah.
Degmada waxaa la yidhaahdaa Dhagax Madow baa la yidhahdaa, waa la wada garanayaa. Reer Dhagax Madow halkan aad baan uga salaamayaa.
Ay waana ka raaligelinayna.
Iga raalli ahaada baan leeyahay. Xitaa dhaantadaasi saameyn bay igu yeelatay, way igu soo noqotay. Marka kadib waxay igu kaliftay, waxaan is idhi Dhagax Madow ma dhaanto gaara baad u samaysaa mise dhaantadii baad ku celisaa?
Mise dhaantadii hore ku laabtay?
Marka waxaan qorshaystay Dhagax Madow inaan dhaanto gaarana u sameeyo oo raaligelina, tan Jarara aan dib intaan codkeedii u duubo aan ku soo daro Dhagax Madow aan soo dhexgeliyo.
Tii aad ugu darto.
Ceelka Dhagax Madow caana yaa ku dhama baa ku jirta, ceel caana bay leedahay.
Ya salaam.
Marka dhaantadan Jarar saas weeyaan.
Waaya waxbaa ka dhacay. Dee reer Dhagax Madow naga raali ahaadaan leenahay. Waad artaan oo raaligelin buuxda ayuu markaasi Cabdiweli uu inii soo dirayaa. Walow waxaa la jiray dee qof kasta hilmaam waa uu leeyahay oo wax uu hilmaami karaa, maadaama uu cudur daartay oo markaasi deg deg uu ku jirayna saas iminkaas inay u hoos marto degmadii.
Dhaantadii markay soo baxday baan kadib miidiya iyadoo dhex socoto oo waa dhaanto gobolka Jarar oo dhan oo awey Dhagax Madow isagoo la leeyahay, mar war YouTube-kiyaa ka soo celiyo oo ka soo saara.
Dib iyaga kuga socliya.
Ha.
Waaya dhaantadii Cabdiweli gobolka Jarar iyo markaasi heestii markaasi degmadii Dhagax Madowna diyaar ay ku dhex tahay ayaan markan daawada inii kala bixi doonaa. Daawasho wanaagsan waatan.
Midabkiiley Jarar bay caan ka tahay. Ceeshka iyo yartaan uga go'ey cuntada, camba midabkiiley Jarar bay caan ka tahay. Cidhifyada awaaro cirkii heliya kuna gada caddeeya marxaga hadhiga. Cidhifyada awaaro cirkii heliya kuna gada caddeeya marxaga hadhiga. Allow yaa caawisiiya cartan geelka baxsho, dhagax buur cudoonay caruuskuugu tuma. Allow yaa caawisiiya cartan geelka baxsho, dhagax buur cudoonay caruuskuugu tuma. Maalin ciidan arooskeenna caalanka suudhi oo dhammaan caalamkuba ku ciyaarayaan, hod caruuriigu dhaalisha allaa ciidda Jaraar. Gabdhaha casee ciidda Jaraar ku nool, ninkii calaf ku hela war muxuu ceeshayaa? Ninkii calaf ku hela war muxuu ceeshayaa? Ciidda Gaashaama iyo ceelka Araadigeed yaa caraaba gaaban cawayskii ku taga. Ciidda Gaashaama iyo ceelkii Araadigeed yaa caraaba gaaban cawayskii ku taga. Carayo caale iyo birqodoo cuud ku dhalay, ceelka Dhagax Madow caanayaa ku dhaama. Carayo caale iyo birqodoo cuud ku dhalay, ceelka Dhagax Madow caanayaa ku dhaama. Bilcbuuro cagaarliya ciidkii daroor, show araarsey cambiya caanabtaydii gashaa. Bilcbuuro cagaarliya ciidkii daroor, show araarsey cambiya caanabtaydii gashaa. Maalin ciidan arooskeenna caalanka suudhi oo dhammaan caalamkuba ku ciyaarayaan, hod caruuriigu dhaalisha allaa ciidda Jaraar. Gabdhaha casee ciidda Jaraar ku nool, ninkii calaf ku hela war muxuu ceeshayaa? Ninkii calaf ku hela war muxuu ceeshayaa?
Waaya, waxbaa ka dhacay Cabdiweliw, warka hore war soo dhaaf. Midba midkii noosoo noo dambeysaba raad bay nagu reebeysaa. Hadda Jarar baanu taagannahay, doolaanu kasoo dhaqaaqnay, albaabada kasoo xidhanay iyo boorsooyinka waxaanu ku furanay Jarar. Maasha Allah, xaqiiqdii maxaa tiri? Allo yaa caawa siiya carruurta kaa baxsho.
Allow yaa caawis iyo cartan geel kaa baxsho. Waan yar xabeebsanay. Allow yaa caawisiiya cartan geel kaa baxsho, dhagax buur cudooney caruuskuugu tumaa. Odaygu beryahan iyo xabeebtaa ku badan oo macaldhaanta lafteeda ka muuqatay.
Waaya, markaan ka dhimaano dhanka dhaantooyinka, Cabdiweli waxaa la yidhi waa jiraa oo dhanka jilliinka waxaa la jiray wuu xooraaba. Bal dhanka jilliinka bal nooga yar warran bal.
Niyo ismalihi anigu kulley qofku dadka unbaa sheegi kara un. Anigu waan isku dayaa, waan sameeyaa riwaayado maaragtay badan oon sameeyey, ama wax ka jalay, ama masrax ha noqoto ama si gaaraba ha loo duubay, way jirtaa. Laakiin dee wixii qofka iminka marka laleeyahay waa jilaa, waa qofka macnaha saameyn yeesha ee dadka qosliya. Anu markaa ismalihi, laakiin dad waan arkay maaragtay riwaayad habeen iminka qoryaan dhow aan ka jilaynay oo kale oo oday baadiya aan ku matalay, maadaama dee anu iska nin baadiya aan baadiya isku fiicannahay. Dadku aad bay isoo weydiiyeen. Sidoo kaleto iyadana aan adugu baadiyaha iyo nin baadiye intuu kasoo galay magaalada yimid oo nin baadiyaha intuu kasoo galay magaalada yimid oo wax bartay oo kolkii dambena wasiir noqday aan ku matalayey. Lafteeda dad badan baa isoo weydiiyey. Marka niyow riwaayadaha waan isku daydayaa.
Waay, riwaayado badan oo kuwaaga ah oo markaasi aan daawaday baa jiro oo aad iiga qosliya.
Badanaana riwaayadahaaga waxay xoogga saaran yihiin oo mar walba aad jishaa inaad tahay qof waxaa la jiray reer baadiye ah oo qof miyi ka yimaado magaalo soo galay, la yaab magaaladii la yaabkeedii waxaas. Markaasi Cabdiweli, ma talanta baadiye ah baad ayaan wataa baad leedahay, mise jiliinka iyo mar walba ayaa kaa mara un inaad xagga aad marto?
Ni horta waxa weeyaan qofba wuxuu yaqaano wax ka sameeya. Iminka xirfadaa taqaano ee macnaha aqoon u leedahay in baad ku shaqeyno. Maanta xirfadan weriyanimada haddii aqoon baad u leedahay waxaad baratay weeyaan. Marka qofba xirfadiisa unbuu ku shaqeeya. Marka anigu dee waxaan ku matalaa waa runta inta badan riwaayadii saas oo kale way jirtay. Anigoo intaan ka imid baadiyaha magaalada soo galay, howshaha intii libtoom la igu daro aan bahashi ilaa warqadii oo dhan aan saa ugu dhex ridayo. Arrintaasina dee markii dambe riwaayadda aan ka sameeyay waagii hore si dhaba igu dhacdayba wax yar ka hor. Marka dee anigu maaragtay baadiyaan kusoo koray, intaan weliba kula ekaaday magaalo waxaan joogaa way iska yar tahay. Marka maadaama baadiye aan aqoon u leeyahay, sidaasaa maaragtay yaa kalifaysa. Marka dee magaalada waxaa laga yaabaaba aqoon badan inaan ulahaynbaba. Ya.
Waayahay, inaad xaggaas aad u badato waxaa la jira aqoontaad u leedahay weeyaan. Waayahay, guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii siqayna, Cabdiwalow.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad adiga oo Lumaan Xadaa baan ku mahad celinayaa oo waraysiyo badan iga qaaday, oo waraysigii u horreeyey ee mataqaanaa TV aan fadhiistaba iga qaaday, oo mataqaanaa adiga laftaada fankayga aan isleeyahay wax weyn yuu ninkaasi kaasoo garab qabtay. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarba inaad wareysatay baan jeclahayba imika. Marka aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa labadeena cameraman ee inaga duubaya muuqaalkan quruxda badan, Daahir iyo Axmed. Waxaan u mahad celinayaa oo kale iyagana dhammaan ehelka iyo asxaabtaba. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa oon iyagana marna iloobi karin labadaydii waalid ee isoo barbaariyey intaan la soo ekeysay ilaa maantana garab taagan, aabba iyo hooyaday. Waalidiinta oo dhan ba Allaha daaye. Dhammaan walaalahay oo kale, nin walaalkay oo la yidhaahdo Maxamed oo Geedi ku magac dheer oo Jabuuti jooga, isaga laftiisu maad garanaysaa waxyaalo badan igala mataqaanaa igala qayb qaatay. Aad baan u salaamaya, Jabuuti buu joogaa walaalka Geedi, aad baan ku salaamaya, Allah salaal iga kaa gaadho. Aamino oo kale oo iyadana halkan aan dhaanta uga qaaday, iyadana horena waan u salaamay, halkan aad baan uga salaamaya. Dhammaan walaalahay reer Xasan Dhuux way badan yihiin, maasha Allah. Waan wada salaamaya, inta kale magacyadooda haddaan tirino way badanaysaa. Marka asxaabta iyo ehelka aad baan u salaamaya. Dee dad badan oo asxaab ah oo saaxiiba ah baan leenahay, dhammaantiin aad baan u salaamayaa. Asxaabteyda si guud aad baan u salaamayaa. Kooxaha fanaaniinta ee deegaanka Soomaaliba horta abwaan iyo fanaanba waan salaamaya meel kastaana joogtaan, gaar ahaan kooxahan aanu maadaama aanu isku macal wariyaasha. Kooxahan deegaanka iyaga laftoodana waan salaamaya, aad baan u salaamaya maadaama iyagana meel wada joogno. Kooxda Elis Bandi waan ka tirsanahay, aad baan u salaamaya.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu daawadayaal soo gaarnay. Barnaamijka waxaan iisoo diyaariyey islamarkaana inala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah SRTV. Dhanka kameradaha waxaa noo joogay waa saaxiibkay Daahir Axmed iyo weliba Axmed Xasan, oo markaas aan filayo muuqaaladaas ay qaadeen inaad markaasi aad uga wada boogateen. Barnaamijkana waxaa marti noogu ahaa waa Cabdiweli Xasan Dhuux Xabeeb, oo markaasi dhaantooyin kala duwan oo dabcan aan filaya inaad oga hesheen halkan markaasi inaga qaadayey. Barnaamijkan mid ka xiga intaan dib hawada ugu kulmi doono, intaana ka bixin, Ilyas Ibraahim ayaan u mahad celinayaa oo markaasi qayb libaax leh ka qaata mar walba barnaamijka habeentiisa. Tan intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, sidaa iyo hee nabadgelyo.